Markaasaa dadki waxaa la yidhi, nin walba yidhi, "Anaa qaadayo, anaa qaadayo." Dadkii hore fiicnaa dee canugan wuxuu u baahan yahay xadaanuu rabaa, soo maa? Qof koriyuu rabaa. Anaa qaadayo. Faxalaftu bialaaqi, asaga waxbuu isku ogyahay, moogtahay. Dalaaq baan baallaha gooyey buu yidhi, xaasku waxay iga furan tahay, maa yaakuduhu ilaa ana, aniga mooga xad kaloo qaadaya ma jiro. Dee ninkaasoo ku xilo furay see la yeeli? Nin walba ha loo daaya la naagta yaa laga furin, naagta laga furin ha loo daayo. Fa akhadtuhu, waan qaaday buu yidhi, waradadtuhu ilaa ummihi, hooyadii umaan u geeyey buu macnan hooyadii baan hayaa, moogtahay, nin hooyadii haya ma jire. Waa kaa marxaban. Farabatu, way tarbiyaysay, wasatartu calayha, waan asturay, wax ogaaday ma jiro. Berri markii canug bay hayaan, dee waa canugii shalay masaajidka uu ka soo qaaday ninka, war khayr badana. Ay gabadhana waa gabar khayr badan, waa gabadha aroostay shalay canug duurka laga soo qaaday bay korinaysaa. Ay marxaban, ayagaa dhalay ugu canug, marxaban, ayadaa dhashay. Marka cidna ma ogaani, bal suu u qariyay gabadhaas yacni. Qof muslim oo asturay soo maaha? Maxaa loogu abaalmariyey marka? In la yidhi, lagu yidhi, yani nabiga ayaad jannada kula rafiiqaysa calayhi salaatu wasalaam.
Waa kaa saxanaa marka.
Sax, waa iga saxan tahay Daahir, waa iga saxan tahay. Qaabka u maqlay saas ma ahayn, laakiin hadda waa fahmay, maasha Allah.
May, qisada aniga sida hadda uu sheekh uga sheekeynaa u maqla sida saxda.
Ayagan mataqaanaa nin axkaamo saraadka iyo reer sarxiinka iyo reer maktuumka soo akhrista waay. Odayga meesha fadhiya arkaysid. Oday iska caadi ma ah, oday iska caadi ma ah. Laakiin dadka qaar waxaan u jiraa inaan oday iska caadiyo normal ah. Sheeko kalaad kugu daraa marka oo faa'iido idin leh, maadaama 10-ka dambe Ramadaanka la gelayo. Weligaa xaasid ha noqon. Ma rabtaa inaad adduun iyo aakhira ku guulaysato? Yaa raba horta nambar hal soo qora. Yaa raba inay adduunyada iyo aakhirada uu ku guulaysto? Yaa raba?
Annaga oo dhan waan rabnaa, ku soco.
Waxaa la yidhi xaasidka waaba cadliba. Qofka xaasidka maaragta waa cadli. Muxuu cadli ku yahay mataqaanin?
Walxaas maa yaflax Allah.
Xaasidka waa cadli. Xaasidka wuxuu cadli ku yahay xasidkii isaga ayaaba isxukumaba, soo ma ogd? Hadda ka hor Fircoon iyo Ibliisaa sheekaystay, gurigu kusoo garaacay. Yaa waa u dhaha Fircoon. Wuxuu dhaha, war adoo ilaahnimo sheeganaysa maa leeda, yaa waay? Markaasuu dhahay, yaa waa isu dhawaa, Ibliis iga fur. Markaasuu wuxuu dhahay, nin adoo Fircoon ilaahnimo sheegtay, anuu Ibliis ilaah ku caasiyey, wax naga daran adduunyada ma joogaan? Wuxuu dhahay Fircoon, maya, ma jiraan. Wuxuu way jiraan. Yaa waay? Wuxuu yiri waa xasid. Ani adiga waxaa naga daran xasidka, maxay nooga daranta? Wuxuu yiri inaan aadan u sujuudo. Yaa yidhi ha u sujuudin? Qof dhoobe laga sameeya ha u sujuudin. Yaa i dhahay xasidka? Yaa bannaanka isoo dhigay xasidka? Xasidka wax ka xun male. Maxaa aragtay wiri? Wuxuu yiri nin ayaa jira oo Ibliis ahoo macnaha tiimka Ibliis ka mid ah, macnaha oo wuxuu yiri tiimkii ka mid ah oo aad mataqaanaa iyo caawi jiray oo howlaha ii qaban jiray. Markaasaa wax maalina u tegi, waxaan dhahay, niyow, maxaan ku qabtaa? Wax sheego. Wuxuu u dhahay, ninka deriskayga ah ayaa wuxuu leeyahay hal, macnaha wuxuu leeyahay sac oo ilmaha u listo, inaa ka dishaan rabi lahay. Wuxuu ku dhahay, aniga wax ma dile, ya aniga wax ma dile, adiga aan 100 sac ku gado, aan ku siiya 100 sac. Ma yiri ninkaasaa rabaa intuu sacaa ka disho inay ilmihiis ka gaajoodaan, ya oo aan loo lisan la waayo deriskayga ah. Taas waxay marka caddaynaya micnaha xasidku qofna wax ma ogol, laakiin xasidka waa caddi. Markaan ku leeyahay sheeko kala jirto, nin boqora yaa nin saahida u tegi jiray. Marka ninkaa saahidka u taga lagama celi jirin, wuu la taliyaa. Marka u tago maba laga celinaayo. Maalin dambo nin wasiir ah oo boqorkaas wasiiradiis ka mid ah yaa ka hinaasa oo ka masayr oo yiri, war ninkaa saahidka ah boqorka lagama celi karo, le isaga tegay, asay u kala dishaa. Maalin dambe waa casuumay, gurigiisu ku casuumay, wasiirkii casuumay ninka saahidka ahaa. Cunta u kariyey, wuxuu ugu shubay marka cuntadii tuun badan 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 ugu shubay, shurub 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 tuun. Markuu tuunta siiyey wuxuu ku dhahay, iyo maanta cuntada tuunta lagu badiyey, xaas ku badisay kow dheh. Maya horta marka hore, maya, intuu tuunta ku badin ka hor boqorkuu la sheekaystay. Wuxuu ku dhahay, ninkan saahidkaa ku yimaado wiil ya markuu kaa taga meeluu kaa caaya oo muxuu dhahaa buu yidhi. Wuxuu dhahaa yidhi, boqorka afkiisaa uraya.
Marka waa ka fogaadaa, ma ag fadhiisto, maadaama afkiisa uu soo uraayo. Boqorka wuxuu yidhi, ma ninka saahidka ah aniga la taliyahayga ah ee aan idhi mar allaale markuu rabo ii imaan karaa oo gurigii lagama, macnaha qasrigayga lagama celi karo, miyaa aniga dhahayo wili ee afkiisa uro? Haa. Wuxuu yidhi waaya. Ninkaanu marka saahidkii waa casuumay wasiirkii. Tuun buu ka dharjiyey raashinka badan. Wuxuu yidhi, xaaska maanta tuunta ku basa kowdhe, kolley kolleyna oo tegaysaa maanta boqorkii. Markaa boqorka u tag, riixdaada uu ku dhibtoonayaaye, afka gacanta ka saaro, ha ku neefsan, ka fogow. Hadda ninkii waa nin tuun ka soo dhergey, boqorka ka fogaad. Boqorka wuxuu yidhi, kaale, soo dhowo, soo dhowo, kaale, halka agtiisa soo fadhiiso. Afka waa ka qabsaday marka. War wixii la sheegaya waaba runba. War wasiirkayga wuxuu iiga sheegaya ninkan saahidka ah ee la taliyahayga ah, ilaa waaba nin aniga sanka iga haystaba. Afkuu ka xirtay. Markuu la sheekaysto warqad u qoray. Wuxuu yidhi nin dadka u dila oo warqad ugu qoray, ninkan kuu imaan doono wili qoorta ka jar. Jik, warqad u qoray. Xaliifkii warqadiisa ka qaatay. Marka waxaa lagu yiqiinay boqorkan hadduu warqad qoro waa dee nin madaxe oo boqore, wax weyn buu qori jiray mogta, lacag fiican buu qorayaa, halaasii dahabka intaa la eg, lacagta intaa la eg, wax fiican buu ku qoraa warqadda mogta. Qofkii u tago kiibuu oo socdoo u yimid, suu arkay, maxay boqorka waa tagay, waa soo sheekaysan, haye warqad buu ii soo qoray. Wasiirkii baa kula dhegay. Wuxuu yidhi, war aan 2000 iska kaa siinaya dirhami, isi warqadda. Hadda waa nin wasiirka laftiisa madax moogta. Ninka saahidkaa kula dhegay, iska qaado dhahday, waxba maahe. Kii inta baxo ninkii hala aado meel fog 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 fog, ma dhowa ninka mogta loo socday. Ninka ha ula tagay. Ninka markuu wadda furo waxaa ku qoranba, waxaaba ku qoranba madaxa ka jar ninka warqadan wata. Ha loo sheego, war saas maaha, nin baan ka soo qaada saahida oo boqorka la saaxiiba, aniga maaha, adaa lagu yidhaahdaa layidhi. Ha laga jaro, askartuu amray, qoorta ha laga jaro, wasiirka qoorta laga jaray. Warqadii wataa mogta. Sheekadii boqorkii aa maqlay, ninka saahidka ahay waaba kana magaalada iska joogiyaaba. War ani ninka saahidka ahaa ee taliyahayga madaxa laga jaray, wasiirka madaxa laga jaray, muxuu yahay? Bal ninkii igu yeeray, ninkii u yeeray. War wuxuu se wax u dhaceen? War wuxuu yidhi, markaan kaa tegay boqoroo warqadii 2000 bood dirham buu ii dhiibo. Wuxuu yidhi, anaa kaaga dhiga maante, meesha ninkaa jooga warqadda laguu qoro ma dhowee, way fog yahay, anaa tegayey, warqadan igu sharaf, adi boqorka waa saaxiibka, waxba ka waayi maysid. Sidii baan u siiyey warqadda. Meeshii markuu ninka geeyey waxaa uu qoran madaxa laga jaro. Markaasuu wuxuu yidhi, bal xaaladda iga war, asuu adu xaaladda iga war. War ninkaad qoorta laga jaray wuxuu igu yiri, muxuu kugu yiri? Uu yiri maanta ii imaanaysa ugu dambaysa wii casuumay. Wuxuu yidhi cunto tuun badan buu isiiyey. Wuxuu yidhi boqorka riixdaada waa dhibsanaysaa, ka fogow, afkana ka qabso. Anna wuxuu igu yiri buu yidhi, ninkan wuxuu yidhaha boqorka afkiisaa uraay. Yaa saas meehe, inaan luqadaasba luqadeedu ma ahee, boqor waa taqaanaay, nin saas u hadla ma ihii. Asaa igu yidhi tuuntiga soo dharjiyey, riixdaada way dhigaysaa, boqorka kala fogow, afka qabso. Wuxuu yidhi waxaanba ogaaday xasidku waaba cadliba, qofka xasidka ah waaba qof caadilaba. Maxaa dhacay? Dee wuxuu yidhi soo warqadan kuu qoray madaxa lagaga jaray asaga ma qaadan. Ya xaasidnimadii soo asaga kuma qasban warqadii aan kuu qoray madaxa lagaga goy lahay inuu qaato. Taas marka waxaa kala talinayaa, weligii qof walaalkiin wuxuu helayo, risqi uu helayo iyo wuxuu cunayo, weligiin ha ka daba yuusanina. Hadduu walaalkaa wax helayo waa loo haneeyaa, xagga ka mara. Hadduu lacag badan ka ifka au naarta, hadduu lacag badan helo, maasha Allah leedahay, halkaasaa looga maraa. Hadduu wax noqonayo, maasha Allah leedahay, xaggaa looga maraa. Wixii fowdo iyo dhib caadi oo kaftan waa okay, laakiin lugooyo, irsaaqad kala dagaal, xaasidnimo, horumar uu gaarayo, naag qurux badan uu guursaday, nin fiicanay heshay, waxaas lagama daba juqjuqeeyo. Gaari fiican doo wato, maasha Allah leedahay, waa laga sii gudbaa. Wabillahi tawfiiq. Khudbadda sheekhe ashraaw sheekha uu keena, awal shaahi sheekha uu keena, washiikha sheekha uu keena, Sheekh Cabdulqaadir sheylillah wadaa'ir cala zawaliya Allah.
Dadka dhan maxaa baa gashay? Dadka dhan, Sheekh Daahirow, dadki maxaa baa geliyay sacwada?
Ma wallah, ma runta u sheeg, wallah xaasidnimada ma fiicna.
Wallah xas laa yanfac.
Waxaa idin kaga qisoo karaa habeen kasto 20 qiso oo qisaba qiso kale ay ka daranta. An laakiin maskaxdaydu waxay ku kortay qisooyin. Fiiri hadda, okay, for example, hadda dad baa maxkamadda ila jooga, soo maaha?
Aad iyo aad.
Dad baa waxay igu xantaan, dad waxay yidhaahdaan soysayba aad kugu dhow ood ka dhawaysataa gabdhaha. Qaarna waxay yidhahdaan Natasha aad kugu dhow. Qaarna waxay yidhahdaan soysoy iyo Natasha maa waxa odaga u dhowey, waxaa aad ugu dhow gabadh leedahay Hani Forever gabdhaha. Marka gabdhaha ku waxay yidhahdaan, tanaa kuu dhow, tanaa wax ka dhegaysataa, tanaasaan yeeshaa. Micnaha waa laisku kala turtuuray. Marka qofba wax buu tuhmayaa. Waxaa dhacda hadda ka hor nin sheekh ah oo mawlac haysta oo diinta laga raacdo, kitaabada laga raacdo, oo xirow leh, yaa xertii waxay ku tiri, ninkaas aad kabiirka ka dhigatay ayaad annaga naga jeceshaa. Horta annaga kabiirada kulligii waa nahay, qaadimka qaadiman ku nahay, laakiin qaadimkaasaad ugu jeceshahay qaadimiyaashaada. Marka xoogaa odaga waa laga maseeray, ma fahamta? Waa laga maseeray. Waxaa la yidhi, sheeqow, ninkaasaad ugu jeceshahay. Ma marka kama hadlay, kama jawaabay. Marka maalin dambe wuxuu sameeyey, wuxuu soo qabtay dooro, doorow soo arooriyey. Nin kasta hal xaboo dooraha u dhiibay. Wuxuu ku yiri, waree bax, dooradan qaad, midi qaado, meel aan la meel ay qof meel lagu arkaynin oo cidna kuu jeedin ya ku soo qal. Qac ka soo sii, qac qaliin, qac ka soo sii. Waa baxeen, waa baxeen.
Haye, qayb Qaybtan sax.
Galmudug. Galmudug.
Muxaadara socota Abtiliban.
Kulli waxay qaadeen dooradii. Nin kasta midiis doora soo qaatay, intii kale waa soo baraysay, laakiin qaadimkiisa, qaadimada kuwa ugu jeclaa ee lagu eedeynayay, asagoo mididii iyo dooradii nool wadu keenay. Waawi, sheekh wuxuu ku yidhi, leesh dadka dhan waa soo wada bireeyeen, ya adi maxaa u soo biree weyse? Wuxuu dhahay, ma igu tiri meel aan cidna ku arkayn ku soo biray? Haa, an tacbudulaaka anaaka taraahu, fain lam takum taraahu fainahum yaraaka. Ya fiiri, wuxuu yidhi, Ilaahay way arkayaa dee, meel kastoo aan tago muxuuse Ilaahay ii jeedin waa waaye. Marka adigii ma dhihin, uu yidhi, meeluu bini aadan ku arkayna ma dhihin, laakiin meel aan cidna ku arkayna ay tiri. Marka aniga hadda wixii waa iigu ammaanaysay, Ilaahayna waa ii jeediya, maxaan sameeyaa? Waa iska soo celisuu dhah. Jameecadaa fadhida marka meesha, wuxuu yidhi, hadda yaa ogaada marka waxaan dadka dhan uga jeclahay qaadimkan, micnaha aragtiisa fog. Idinku waa fahmi weyseen waxaa dhahay, laakiin isagu fahmay. Marka jiista dadka dhan waa iska fahmay, dadka dhanna waa iska fahmay jiistii aniga.
Kaati. Adkaati. Warniyahow, caawa odaygii waa hadlay, waa sheekeeyey qisooyinka, maasha Allah.
Qisada qisada ka
Horta aniga qisooyinka waaba jeclahayba, number one.
Ha,
Number two, dadka waxay u maleeyaan jiista iyo odayga 24 hour inay isla sheekaystaan, qolkaana isku aragnaa, qolkaana ku kala tagnaa.
Odaga waa
Kuwiiso odaga caawa waa jiheeye soo maahan.
Wallahi soo wacnaa soo wacnaa. Ha.
Waa kaasaa weydii, walaa hal mar xataa ma waco.
waa jiheeye. Ku soco, ku soco.
Taa horta waxaan u arkaa maseer. Markii tan laga soo laabto, Daahirow, ninoo hal cilada isku arkay ramadaankiisa uu dhashay.
Ya.
Markaan saas u afuraba hurda ay qabanayso. Yaa ila qabo?
Soo ma waxaa u baahan tahay
Haa wallah, hurdada adduunka igu soo degayso, korontada dhanaa iga tegaysa noo.
Waa ku fahamsana.
Midda kale horta maanta, maasha Allah, lugta aan jafay maanta, yaa ducada horta aan ii ducaysay, socod aan beryahan aan gelgelin aan maanta socde. Duco labaadna ku xuji, dhabarkan iga dharbaa horta.
Puh, Allahumma salli. Fiir soo soy caawa sheeko ku sheegaya. Abtiliibana waraysa doona, laakiin sheeko ku sheegaya. Waa wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi, ilkahayga qaar.
Jiista nin la'aanaa haysta, guurso dheh.
Haa, waa waxaan usoo wada sug adig. Waa wallaahi, waa billaahi, waa tallaahi, ilkihii aan hooyadii caanaha hooyadii ku nuuga hal ilig igama dhicin, jaada iga burburiyey bas.
Meesha dhan ee
Oo waxaa ka wadaa miyaa marka ilmaha 6da bilood gaaraan?
Haddaan puu kugu idhaahdo, puu haddaan kugu dhaho, ilaah iga aqbali, puu puu haddaan kugu
Wallaahi bilaahi, maanta socodka xayiga enerjiga igu jira kaamirada furnay ma arkin marka kiiska waday.
hooyadii markay xanuunsato inaa ku akhri faataxo oo gacantiisa u marmariyo ay jecel.
Kaamirada furta markaa kiiska wada, xataa anoo soconaan ku tusay waa lugeynaya wallaahi.
Hadda kugu tufaa, waa kugu tufaa.
Horta gabsaara soo xirta, ani ciladan qaba guriga markaan joogo. Qaaba qamaarka.
Hadda kugu tufaa.
Sughe is asture.
Hadda kugu tufaa, hadda kugu tufaa.
Waa igu tufee, haa, sii daa.
Cunugana ku tufa, cunug telefoon ku dhawey.
Waa jiijiif guriga inuu shaqada dugsiya ma walaa waa hurdaa walaa.
Daahir.
Dhegta saar.
Daahirow, horta adiga kaalay, tuftaan annaga xaggaa naga marisaa? Annaga tufta xaq uma lihin miya?
Adi 3 beriyaa lagu qabtay muudka galcaawa labay ku tahay.
Xaalaba caaw saddexay tahay, waxna haaye.
Allahumma salli ala sayyidina Maxamed.
Ah, Abdiliibaan waa diyaar, waa Abdiliibaan.
Foos foos foos, madaxa sii daaya.
Fostiye soymal soysayma fasla.
Hoosey majaha majaha.
Jaha meel kasta qabo.
Arday.
Meel walba.
Tufta dhamee, Daahir, oo iyadaa
Noo reeb, noo reeb, noo reeb.
Hadda ka gala muudka, maxaa tahay dadkan?
Hadda tufta gifta, tufta gifta camal loogu shubtaa, dhamee saaxib.
Sida walaal camal.
Daahirow, tufta igu socona, Ilaah kugu dhaariyay.
Waaya caaw walaal agshay faatixadan ku akrinaa fii sabiilillaah.
Laakiin waa laga soo dhexgala, Daahiro, aniga ma jeceli in la iga soo
Soo inaad Ilaahay kugu dhaariyo ugu qaado tuf badan waa heshay.
Hadda maxaa iiga soo dhexgashay?
Inaad waa dhaqaaqdo, waa soco wey, soo socota ayaantaa sugee.
Waa loo dhameey, wax yar maa sugta, waa ku xigsanay.
Fiiri, caawa kugu tufaa walaagshay fii sabiil maqasha qaruj fii sabiillah khayr bixaaja.
Bismillah.
Qaruj fii sabiillah khayr bixaaja.
Alaabta gantaalada igu dhufo.
Faatixan ku akrinaa, haddii faatixaas wax niyadda ku qabsa aad jecesho.
Haddaan ku qabanaa isu. Bismillaah, qiblada ujeedaa sug.
Qiblada u jeedso, niyeyso, indhahana isku qabo, faatixan ku akrinaa.
Indhahan tii dhulka naga baxaya miya?
Ilaahay ku Ha igu abaaldhicin sheeqaagan ah.
Waxaas ma aqaanin weyn aniga nin ciyaalkan.
Maaha inuu qofku yaa moogta nin oo saahidaho kitaabada cilmi akhri maaha. Qofka Ilaahay baa bursi siiyey. Qof kastoo Ilaahay wuxuu dhahay mataqaanaa kunta qof mataqaanaa waxaan ahay dadku macnaha ugu fi macnaha atbaxadii ugu qayrka badan insahi.
Daahiro, aniga fiiri, 5 sana si xiriir isku dhaqanaa, ciyaalkan oo kale baa ku soconay. Bismillah.
Final lagu jiraa, final lagu jiraa, ku soco Daahir.
Waaya, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت اللهم صل على إله ربي wuxuu jecel yahay, ilaahu rabbi wuxuu muraad leeyahay oo khayr ugu jiro, ilaahu rabbiyo wiilkaasu sahal, ilaahu rabbiyo isha bini'aadan ka saar jirkiisa, ilaahu sixirka ka saar, ilaahu jinka ka saar, ilaahu wax kastoo loo adeegsa ka saar, ilaahu qalbigiisa ku soo rid wax kasta oo khayr leh, ilaahu ka dhig saahid Soomaaliyeed, ilaahu ka dhig daaci Soomaaliyeed, ilaahu ka dhig aabba Soomaaliyeed oo ubad badan oo dhabarkiisa ay ka yimaadaan khayr qaba, ilaahu gabadho fiican oo marwe ah oo sharaf leh ilaahu u sahal. Allahuma salli ala sayyidina Maxamed. Walaag shay, walaag shay, walaag shay.
Allahu akbar.
Walaag shay, madaxa u daaya, majaha u daaya, jurjuriga, jurjuriga ka baxa, ka baxa jurjuriga, jurjuriga ka baxa, ka baxa jurjuri, fiirso.
Awow, qiblada u jeedaa.
Daahiro, su'aal buu ku weydiiyaa.
Okay.
Daahiro bastard, anoo qolada ujeeda qoslay.
Wallaahi qiblada u jeedaa.
Iisug, wallaahi Daahiro, su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Weligu weydiisa weligay.
Hadda inta yaraa ii duceysa dhabarka xajiin xajiinaa ka dareema, maxay tahay, Daahiro? Su'aal waaye.
Way kacday.
Dhabarka xajiin xajiin camalaa ka dareemooyaay, maxaa waaye?
Fiirso, jaceylaa gala, maxaa laga wadaa?
Bahad Cabdixakiim waa igu kacsan yahay, idaa.
Fiiri.
Wiiluu igu yiri waa ku siinayaa oo magaalada la degan oo jeclaadaa kugu daro.
Iga balaan, iga balaan. Ugu qaado inaad ugu qaado.
Waa diiday.
Ina adeer aan kuu duceeyo.
Maslaxu sheeg ku sheegaa.
Haya, awow, ugu soco.
Ma intaan ha iiga jawaab, xajiinta maxay tahay?
Weligii maan ku sheegay arrintaas?
Maxaa tiri? Igu socon awow, maxaa tiri?
Qof dumaraha ku socto, qof weyn ah.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Ma fahamta?
Juucaanka isaar waaba ka dareem haye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xogtaasaan ku haya inaan hal kelmad oo been ku sheegin. Qof dumaraha ku sixirtay, laakiin sixirkaas markii hooyada dhimatay wixii ka dambeeyey waa ka fiicnaatay. Kaama wada bixin, laakiin waa ka fiicnaatay. Geerida hooyada kadib waa ka fiicnaatay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, gacmaha baan ka dhidiiday ka war.
Ya.
Gacmaha baan ka dhidiiday hadda, haddan gacmaha ka dhidiiday cabsi darteed.
Waxaan samaynayaa marka Ramadaanka laga baxo, Sheekh Rusheeyan keena, waa lagu quraan saaraa. Faras camal oo soconay, haddana faatixaan ku akrinaa.
Culays saabay saaran bashiiqow. Ilaahaa ku dhaartay oo culays aan caajis
Sadaqada ala baxda sadaqada ala baxdaa ku caafimaadaysaa insha Allah. Caawo waxaan rajaynayaa markaad seexato caawo inaad sida cunug yar oo hadda dhasha camal adig tiraahdo. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد. Dhegta midigta, dhegtaada midigta fartaa u geli, dhegtaada midigta fartaa u geli.
Waa geliye.
اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل على سيدنا محمد. Sixirka ka baxa, ka baxa, sixiro, sixiro ka baxa, ka baxa, ka baxa. Qalbigiisa ka leexo, quluubtiisa ka leexo, qayrkiisa u dhaaf idinka Ilaahay. Madaxa, maskaxda, maanka, meel walba ka baxa. Allahuma salli ala sayidina Maxamed, allahuma salli ala sayidina Maxamed. Waayo.
Alxamdulilah, abshir ijaabo.
Daahir, waxaa ku weydiinaa niyow, dhabarkii marka hadda wax igu tutufto, qur-aanka wix igu akhrisa, dhabarka xajin xajiinaa ka dareema, maxaa waaye?
Dhabarkaa dhabar oo balaa saaran tahay wey.
Hal mar, hal mar, Daahirow, soy soy.
Wallahi beenaa u malaysaa
Furay camal ma dareemino.
Haa, shucaac inuu igu furan yahay.
Yani Ii sheeg tiitiin camal wax shuuc makaa dhino.
Xajiin xajiin maal af Soomaali maxaa lagu dhahaa?
Abtiliibaan waxaan ka rabaa, Abtiliibaan, habeen hore waa ballanay, saddex arrimood oo waaweyn aan ku ballanay. Ma xasuusataa, Abtiliibaan?
Intaada Abtiliibaan aada gelin, hal maa ducadeeda ii dhamaystirta, ii duceysta.
Sug horta, Abtiliibaan inaan wada hadalnay.
Waa laga soo dhexgalay, haye, wada hadla, haye.
Haye, maxaa tiri?
Aniga adiga waa ballanay, sax wala laa?
Sax.
Haye, ballanteeni maxaa isbedel habeenkii markaan halkan kugu tufay, markaan kula hadlo ilaa hadda, maxaa isbedel dareed? Insha Allah xisaabin, Abtiliibaan, xisaabi xil male.
Horta waa qaboobay.
Ma qabowday?
Wallaahi bilaa waa qaboobay.
Ilaahay ma kugu og yahay ina qabowday?
Ilaahay Maxamed sameeyaan ku dhaartee, waa qaboobay.
Haye.
Weli waxaa isku arkay deganaan badan.
Haye.
Dadkii oo iskaga kee imaanaya iska kee cafi dhaayaan dhahaya haye.
Haye.
Anoo dadkii aakhiro uga sheekeynaya dhahaya hala iscafiyo.
Haye.
Abtiliibaan oo dhahay wax ma cafinay, mahaba cafis dalbaday.
Haye.
La waa shaqaysa.
Iigu socon, iigu socon xanaad.
Isagii iskeene, Abtiliibaan iskeene laftiisi.
Hala iscafiyo.
Haa, ifka Ilaahay wuxuu ugu jeclaa hala iscafiyo, Abtiliibaan mogt.
Wax dadkii balooga ka soo guray dhan ma aqaano, baloogayga empty wa.
Adkaatay oo fogaatay.
Haye, okay, in this week nimankii ayagaa hala kulmi doontaa.
Taas waa soo dhamaatay.
Refresh.
Way dhamaatay.
Waa la kulantay miya camal?
Hala kulantay.
Ma way dhamaatay, ayagaa dhameeyey.
Kiis kaloo saa la dhahay. Refresh caadi ah waa.
Masha Allah, masha Allah, ilaah baa
Hadda waa kulan, he, waa kulan haddii la dhameeyo lagu soo
Waxaa la dhahay laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku wa lahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir.
Mana dhahay?
Ha ha.
Ku soo celi, laa ilaaha ila Allah.
Waxdahu laa shariika lah.
Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah. walahu Alxamdu.
Laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah.
Ma two times Allah?
Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah.
Laa ilaaha ila Allah waxdahu
وله الحمد وهو على كل شيء قدير.
Lahu almulku walahu alxamdu wahuwa walahu kul cala shaqr.
وهو على كل شيء قدير.
وهو على كل شيء قدير.
شيء قدير.
أنا عرفك الله isku mid maana adika.
Maya, wahuwa calaa kulli shayin qadiir waa dhihi kartaa dheh.
Qadiir.
U kala gooya.
Wahuwa calaa kulli shay qadiir.